Mudaharaad ballaaran oo laga soo horjeedo wareejinta warshadda leyrhka Berbera ayaa maanta ka dhacay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Mudaharaadkan oo ahaa mid abaabulan isla markaana ay ka qayb qaadanayeen dadweyne aad u tiro badan oo dalbanayay inaan warshadda leyrhka Berbera aan shakhsiyaad gaar ah lagu wareejin ayaa waxa uu ka soo bilaabmay waddada ka horreysa warshadda leyrhka Berbera oo dadweyne gadoodsanay ay taayiro badan ku shideen, sidoo kalena ay xidheen isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa soo gaadhay goobtii uu mudaharaadku ka soconayay si uu u joojiyo mudaharaadkan, balse way u suuro geli weyday in uu qanciyo dadweynihii isugu soo baxay mudaharaadkan.
Saaxil ayada oo hantideedii maalinba dawladdu ay warshadda tii laydhka iyo tii shamiitada intaba ay la wareegtay dawladda. Siilaanyo kaama ogolin oo kaama ogolin.
Dowladda sare inay maamulka gobolka naga bedesho, inay naga bedesho, inay naga bedesho.
Ummadii hore saa uma dhaqi jirin, maantana waxay soo dhigeen dekadana iibiyaan, dadkana iibiyaan, taana laga yeeli mayno. Allahu akbar.
Danta bulshada iyo dadkaba inay horumariyaan kana hadlaan wixii mowqifkooda. Waxaan u sheegaynaa maayirka gobolka Saaxil waxa loo doortay oo cod loo siiyey oo food ugu soo baxay inuu ka hadlo waxyaabaha noocan oo kalea ee lagu dib loogu dhigayo gobolka Saaxil. Waxaan leenahay mudane maayir, waxaanu kuu dooranay oo cod kuu siinay oo kuu soo saarnay inaad ka hadasho waaqabiyada noocan oo kalea. Waa inaanad ka hadashaa, waa inaana lagu soo celiyaa xilkii hore ee ay u socotay warshadda leydhku.
In dad doolar qaatayaalo laga iibiyo warshadaha gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay dowladda Siilaanyo, hadduu waktiga kaa dhacay iyo hadduu waktiga kaa dhacay, danta guud ee gobolka Saaxil cuni maysid.
Kan saaka ka dhacay magaalada Berbera ayaa noqday mid markii dambe sii xoogaystay ilaa uu gaadhay suuqa weyn iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera, halkaasi oo dadweynihii mudaharaadayey ay socod lug ah ku soo mareen, sidoo kalena taayiro iyo dab badan ku shideen. Ciidamada bilayska gobolka Saaxil iyo taliyayaashooda ayaa iyagu si fiican oo mas'uuliyadu ku jirto uga qayb qaatay ilaalinta iyo dejinta mudaharaadayaasha, kuwaas oo heegan buuxa ka galay dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaana mudaharaadkan saaka ka dhacay magaalada Berbera uu saameyn weyn ku yeeshay habsami u socodka shaqada xafiisyada dowladda oo dhammaantood hakad galay. Mudaharaadkan ayaan wax khasaare ah la soo sheegin marka laga tago oo saddex askari oo ku dhaawacmay, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil Gashaanle Cabdi Cali Xayd.
Saddex askari ayaa marka dhaawac qaba oo ay mid walba madaxa ku dhufteen. Iyagana waxaa la yaala wax loo geystay haba yaraatee ma jirto. Intaas ayaa dhacday. Sabab dee mataqaanaaye mudaharaadkaa kaliftayna ilaa hadda dee waxaan anagu garanayna maaha, waxaan anagu maanta ka jawaabi karayno maaha. Warshaddaa leydhkoo la yidhi waxa weeye waxaa mataqaanaaye hay'ad shiciba iyo ma taqaannaa dowladda ayaa sheer ku noqotay oo ma taqaannaa ilaa haddana aanu arrinkaasi ilaa haddana uu sidiisii hore uun yahay ee laakiinse wax isbedel oo annagu aanu maqalay aanu jirin.
Taliya, ilaa imika cid u xidhan ma jirta arrinkaa?
Kuwii askarta dhaawacay 8 qof baanu anagu haynoo dhalinyaro ah, 8 qof baanu soo xidhnay oo kuwii askarta nool waxa weeye rasaas nool oo la isticmaalay haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxa weeye haddii xabad la ridayna koor baa loo riday, haddii xabadi dhacday koor baa loo riday. Qof ay xabadi ku dhacday miyaa aragteen idinku? Ii jawaaba dee. Maya, miyaa aragteen qof la dhaawaco, boolisku dhaawaco miyaa aragteen?
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saaxil ayaa isaguna ka hadlay mudaharaadkan saaka ka dhacay magaalada Berbera, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Weyaan waa gooni, haddii deegaan ka hadlay waa gooni. Asbaab alla asbaab loo yidhaahaa imika mudaharaad ha la sameeyo ama mudaharaad baa la sameynaya amba carruur yar loo soo abaabulaa, runtii maa oolin. Sababtoo hadda dowladdan wax ka sugaynin sharciyaddii waa la wareejiyaa la yidhi, rag baa la keenay odayaalo la yidhi waa guddigii, raggii way galeen warshadii, way joogeen, ha joogeen, haddana sharciyaddii baan dhowrayno sugaynay. Anigoo barasaabkii ah dee weli si rasmiya marka la wareejinayo, dee ninka wareejinaya maadaama gobolkaa ku taallo waa aniga, anaa mas'uuliyaddeeda leh. Qof iska yimid meel ma geyn karo, ma odhan kara fadhiista. Cidda wareejinaysaa mas'uuliyaddeeda leh waa aniga. Anna waxaan sugayey amarkii iyo sharciyaddii baashaas aan ku wada wareejinaynay, shaqaalaha hadday tahay, warshadda hadday tahay. Golaha degaanku waxaan uga jawaabi weynay, waxay degaanku waxbay sheegteen, waa ay tusaaleeyeen.
Isla marhaanta dowladda dhexe u qoreen, dowladda dhexena jawaabteedii weli waa la sugayay. Marka iyadoo
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.